Arrintan maayarka la leeyahay uu tegaya, anuu inuu tegaya u malayn maayo, buuqa abuurteen laysku haysto. Horta waan idiin sheegaya xaqiiqda: toddobada nin ee Sacad Muuse dowladda hoose xildhibaanada ka ahi iskuma haystaan maayarnimo, ee waxay isku haystaan waa ku-xigeen. Afar nin baa u ordaya ku-xigeennimo, afar nin ayaa ku-xigeen u ordaya. Marka horta bahasha ha la fahmo. Cabdikariin Axmed Mooge maayarka xilka kala wareegaya waa nin iga indha adag, aniga igan xataa idila hadlaya. Deynta halkaasay taagan tahay. Cabdikariin dowladdii hore Muuse Biixi dee dhaqaalay siisay ama haysay. Bangiga dhexe waxaa shuruuddu ahayd ilaa 3 sannadood ama 2 sannadood aan deyntaasi dib u soo celinteeda la bilaabin, si intay dowladda hoose soo kambayso. Siduu Cabdikariin codsada bay ahayd. Lacag dhowr iyo toban milyan bay lacagtaasi ahayd. Tii tu ku biirtay mooyaane tiina lama bixin, tu kalena way ku biirtay, tiina ka jaritaankeeda iminkaa la bilaabayba. Horta ninka doonaya inuu maayar noqdow, horta arrintaasaa meesha taagan. Laakiinse inamadaa Sacad Muuse toddobada ahi wax kale iskuma haystaan, waa ku-xigeen. War anugu taladeedu waxa weeyaan, kaa ku-xigeenka joogaha loo daayo, waana ku ceeboobina baasha. Kaa faraha uga qaada, u daaya. Kaasi ninkuu la socda dhisa, iska ilooba dayntaa iyo waxaa ninkaas isku qaato. Ilaan maayar cusub maaha oo ninkii hore deyntiisma baabin karaya, waa golihii deegaanka unbuu ka mid yahay. Inta golo deegaana cusubi deyntaa meel isku raacinaya dee. Arrinta kale ee ictiraafka madaxweynuhu masaajidka inooga sheegay, horta waa Etoobiya. Itoobiyana ictiraafkeedu waa mid uun, bad unbay rabtaa uun. Gobolkii Awdal la gacan kuma hayno, baddiisina waan soo saxeexayaa iyo waxaan dhoofayaa Isniinta soo socota. Madaxweyne, aqla waa sharca, waxayna dhaqaya maaha. Ictiraafna waynu haysanayno, baddeenna iibino waxaynu uga baahanay garan maayo. Adigaa odhan jiray muxuu ma dad caydha baynu, maxaan uga baahanay baddeenna inaynu iibino? Waynu iska helnaa ictiraafka. Madaxweyne, arrintaa ka naso. Aniga tala ahaan bay iga tiya nasteex. Boorama gacan kuma hayna maanta. Haddaynu taana soo seexino, reer Boorama biq bay odhan, dibna loo soo celmaayo. Waa reer galbeedo, anaa ku og. Gacanna way heli doonaan weliba weyn, Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Waana dambe la socotaa. Waxay suuqa soo geliyeen qolada xukuumadda taageersan ee indhaha adagle. Waa MOU-gii wax ka beddel aanu ku samaynay. MOU wax ka beddel Etoobiya kumay samaynin. Adugu who are you? Adaa baryootobay hoos cararaya. Fadhi halkaagaa lagu yimaada. Ictiraafaad haysataa, ictiraaf bilaa shuruudaad haysataa, saas adigu sheegtaye. Garan mayna Israa'iilna waxaad ka iibisay Berbera baa la sheegaya, kuwana inaad ka iibiso lagu hayaa. Maxaa hadhay markaa Somaliland waa lagu kala yaacmiya ama dalka madaxa raashisaa dee. Dadka si daacadaa loogu warramaniyo, dalku waa bilaa mucaarad. Qoladii Habar Jeclana waxaa laga qaaday dawladdii yarayd. Sacad Muuse aad ka qaadaa lagu war Sacad Muuse ma dowlad buu haystaa? Isagii baa cirka iska hayee. Horta iska celiya dowladda aad doorat.